Kusoo dhawaada warbaahinta wararkeena maanta. Qodobada aan idin hayna maanta waxaa ka mid ah:
Maxay dunida ka tiri dilka Yaxya Sinwar? Saacadihii la soo dhaafay waxaa warbaahinta qabsaday xogo ku saabsan dilka hogaamiyaha ururka Xamaas, Yaxya Sinwar, oo ciidamada maamulka Israa'iil ay sheegeen inay ku dileen marinka Gaza, isla markaana ay meydkiisa helaan oo xaqiijiyaan inuu asaga yahay. Sidoo kale, Mareykanka ayaa ku dhawaaqay dilka hogaamiyahan lafdhabarka u ahaa dagaalka wax iska caabinta ah ee Falastiiniyiinta, iyadoo madaxweyne Joe Biden iyo ku-xigeenkiisuba ay arrintan siyaabo kala duwan uga hadleen. Sheegashada dilka Yaxya Sinwar ayaa ku kooban dhinaca Israa'iil iyo Mareykanka, Xamaasna weli kama hadlin. Sidaa daraaddeed, madaxda dalalka dunida intooda badani wax war ah kama soo saarin. Israa'iil ayaa dhowr jeer hore u sheegatay dilka Yaxya Sinwar iyo hogaamiyayaal kale uu ku jiro abaanduuliyaha Al-Qassam Maxamed Deyf, balse marka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay, waxaana la sheegay in la xaqiijiyay kadib markii DNA-da laga qaaday meyd la helay. Haddana weli xogta ma sugna haddii aysan kooxda Xamaas arrintaas shaacin. Xamaas oo xaqiijisay Yaxya Sinwar la dilay. Dhanka kale, Xamaas ayaa xaqiijisay in hogaamiyaheeda Yaxya Sinwar lagu dilay marinka Gaza. Khaliil Haye, madaxa Xamaas ee Gaza, ayaa xaqiijiyay in ciidamada Israa'iil dileen hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar. Hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo khudbad jeediyey sheegay in ay dhawaan shaacin doonaan hogaamiyaha bedeli doono. Waxaan helaynaa warar sheegaya in Khaliil Haya, madaxa Xamaas ee Gaza, uu khudbad jeedin doono goordhow. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo dilka Yaxya Sinwar ku tilmaamay waa cusub oo Israa'iil iyo Mareykanka u baryay. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in dilka Yaxya Sinwar uu ka dhigan yahay waasamad u baryay Israa'iil iyo Mareykanka, isla markaana dadka reer Falastiin ee marinka Gaza mustaqbalkooda hagaagaya Xamaas la'aanteed. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dagaalka Gaza uusan ku joogan doonin dilka Yaxya Sinwar. Dhinaca Xamaas wax war ah oo arrintan ku saabsan weli lagama hayo.